Xabiibkuna leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: almuslimu akhulmuslim. Ha, muslimkan waa walaalka muslimka kale. Muslimiintu waa walaalo. Waxa kala jeesanaya waa walaalo. Waxa kala jeesanaya waa dad iimaanka u walaaleeyey, islaamnimadu ay walaalaysay. Eeg, waxa kala jeedinaya waa Ibliis. Ibliiskii la yidhi ha raacina, Ibliiskii la yidhi iska jira. Ha uma bannaana, ayuu xabiibku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, muslim inuu gooyo walaalkii, inuu ka aamusnaado walaalkii, inuu fogeeyo walaalkii, inuu ka jeesto walaalkii. Uma bannaana in ka badan 3 cisho iyagoo is arkaya, iyagoo ismaqlaya, iyagoo goob wada jooga, oo kan uu ka jeesanayo kan, kanna uu ka kale ka jeesanayo. Hadday dhacdo sidaa, waxaa khayr badan ninka salaanta bilaaba. Allah, warku waa cad yahay. Marka labada ruux waa kala khayr badan yihiin. Waxaa fadli badan, khayr badan kan Ilaahay warkiisa qaata, xabiibka warkiisa qaat sala Allahu calayhi wasalam, oo walaalkii salaanta u bilaaba, kan caradiisa laqa, kan ciilkiisa laqa, kan laabta furaa, kan xiqdiga iyo xasadka iyo xumida iska saaraa, kaa caafimaadka qaba, ahlu khayrka ah ee warka Ilaahay intuu qaato walaalkii salaanta u bilaaba, kaasaa kan kale ka khayr badan. Salaan u bilow, salaanta adiga noqo. Gabar yahay, wiil yahow, waxaad noqotaa kan walaalkii salaanta u bilaaba, kan khayrka badan, kan hela ridaha Ilaahay noqo. Maxaa yeelay waxaa sidaa ku dhahayaa waa xabiibkaagii, waa xabiibkaagii, waa xabiibka xaaladdeena garanaya, xabiibka khayrka inala jecel, xabiibka mar walbaba fadaa'isha iyo khayrka nagu guubaabinaya. Ha, xabiibka doonaya sala Allahu calayhi wasalam inaan garabkiisa noqonno, asxaabtiisa walaa ikhwaankiisa inaan noqonno, xabiibka doonaya. Ha, war aan dhagaha maalin un Ilaahay u furno, maalin un xabiibka aanu dhagaheenna iyo laabteenna u duleelinno. War aan Ibliiska laabteenna ka xiranno. Lafdi kale ayaa xabiibku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, oo Abu Daa'uud uu warinayo: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaatin, faman hajara fawqa halaatin famaat dakhala annaar, walciyaadu billah. Eeg, uma bannaana walaal inuu walaalkii ka aamusnaado in ka badan 3 cisho. Ha, qofkii gooya walaalkii, xaaba adduunyo ku gooya, caleen shaaha ku gooya, warar laysu kala qaaday, loo kala qaaday ku gooya, in ka badan 3 cisho oo sidaa ku geeriyooda, cadaabka ayuu gelayaa. Xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam. War eeg, maxaan cadaabka ku gallaa? Ninka sidaa dhahaya ee inoo sheegaya waa xabiibkeennii, waa xabiibka soo arkay sala Allahu calayhi wasalam halka daalimka walaalkii gooyey halka la geynayo. Ninka walaalkii 3 cisho ka badan ka aamusnaa, gooyo, fogeeyey, qaadan waaye warka Alle, hadduu sidaa ku dhinto halka la geynaya xabiibka ishiisa ka soo qaaday, xabiibka arkay cadaabka la geynaya kaa walaalkii gooyey. Ha, oo weliba qaar iyaga ka mida oo la cadaabaya soo arkay. War cadaabkuu nooga naxayaa, war wuu inoo turaayaa. Ha, maalinka qiyaame waa maalin aan dhammaad lahayn, waa maalin aan maalin ka dambaynin, waa maalin aan habeen ka dambaynin. War waa maalin ha iska socotoon dhammaanaynin, waa meel aan laga soo noqonaynin. War waynu kala tagnay, Ibliiskii baana kala geeyey. War cadowgeenna waayo Ibliis ka yeesha cadow baa la yidhi. Wallaahi Ibliiska inaanu khayr nala jecleen. Qalbigaagu wuxuu leeyahay: ninkii dukaanka kaa dhacay miyaad ha ee ku dulmay miyaad cafinaysaa? Ma waxaad cafinaysaa ood salaamaysaa kii ku gooyey, kii ku dulmay, kii ku dilay, kii ku dhacay, kii nolosha kuu diiday miyaad salaamaysaa?
Kii sida xun kuu eegayey, ka noloshoo dhan kuu diidan, kaa ku ruufiyaanaya, kaa ku jaasuusay, kaa ilmahaagii laayay, kaa caqabadda kugu ah, kaa nolosha kuu diidan, miyaad cafinaysaa? Wuxuu doonayaa inuu asxaab kaa dhigto, dhal Ibliis inuu kaa dhigto. War khayr kula dooni maayo. War cafi, cafi. Waxaan halkan rabaa inaan dhiirigeliyo madluumka, kaa la dulmay. Adoo lagu dulmay cafi. Ha sugin kaa daalimkaa inuu kuu yimaado oo uu cafi ku weydiisto. Ha sugin, ha sugin, ha sugin. Hadduu kuu yimaadana cafi, haddaanu kuu imaninna cafi. Mar walba adaa madluum ah, adaa Ilaahay kuu gargaarayaa. Ha waayin gargaarka Ilaahay. Maxaa yeelay, eeg ducadaada, kaa la dulmow, kaa la dhacow, kaa la fogeeyow, kaa la gooyow, war ducadaada waa maqbuula, waa mustajaaba. Ducadaada Ilaahay wuu aqbalayaa. Intaasaa sharaf kugu filan, intaasaa cizi kugu filan. Xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: dacwatu lmadluum mustajaaba. Dacwada ninka madluumka ah waa mustajaaba. Gaal ha ahaado, caasi ha ahaado, faajir mufsida ha ahaado, Ilaahay uma kala aha. Marba hadduu madluum yahay, Ilaahay ducadiisa wuu aqbalayaa. Faajirnimadiisa, caasinimadiisa, gaalnimadiisa isagay jirtaa, Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Lama ogola in nin xun la dulmo, nin gaala in la dulmo, faajir in la dulmo, caasi in la dulmo. War insaanka Ilaahay haynaga nabadgalo, haynaga nabadgalo. Madluumka nooc walbo uu yahay, Ilaahay ha u dhowaado ama ha ka fogaadee, ducadiisa waa la aqbalayaa, waa la aqbalayaa.